Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa hambalyo ku saabsan saliidda. Dad badanaa waxay soo codsadeen, dadka Yurub joogo iyo America iyo Yurub joogo, khaasatan Yurub dadka joogo, waxay soo codsadeen saliidda isheeg ee lacagta xawaalad dhigooga Yurub dhexdeeda inuu dhib ku yahay. Sidaas darteeda bangi ayaan furay, maasha Allah, aan ugu talagalay saliidda. Bangigaas lacagta saliidda bisa kusoo dhaceysa oo yacni bangi caadi anu waa heystaa. Bangigaas maadaama lacagteeda caadiga ay ku jirto, ma rabo inay lacagteeda caadiga aniga haysto iyo maxaa ku sheegaya iyo saliidda lacagteeda inay isku darsoomaan. Sidaas darteed ayaan waxaa idiin dhahay, asxaabta kule, dadkii hore ila socdeen way ila socdeen, ayaan bangiga fura u dhahay. Dadka ila soo xiriir waa u sheegay bangiga fura. Markaa bangiga furo ayayna isu soo laaban doonaa dhahay dadka qaarkooda. Dadka qaarkoodana isheeg waxay soo dhigteen isheeg Western Union aa soo dhiganaynaa hay dheheen. Marka maasha Allah, laakiin bangiga dadka sugaaya baa aad u fara badan, dad aad u fara badana bangiga sugaayeen. Marka waxaa idinkugu hambalyeynaa maanta inaan bangiga idin furay oo qof kastoo inuu saliidda iibsado rabo oo bangigaas lacagtiisa kusoo shubi doono hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Inta dhala kuwa hore anaa isoo wacaysaa, inta dhala aa rabtida i sheegaysaa, sheeg wadanka aad degan tahay, khaasatan gobolka aad ka degan tahay ayaa sheegaysaa. Kadib albaabkaada ayaa saliiddii lagugu keena hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Waa saliidda timaha dheereynaysay oo agoolkii iyo wixii dhankaa saaraysay iyo aflaaqada timahana kalar macaano madow siinaysay, si degdegna timihii u dheereynaysay. Run ahaantii saliiddan waa saliid quality leh run ahaantii, maasha Allah. Marka maanta haddaa u baahan tahay waa soo codsan kartaa, insha Allah. Telefoon lambarkeyga geeska ayaan soo saari doonaa, insha Allah, oo titleka meesha titleka kusoo qoraya geeskiisa ayaan telefoon lambarka soo saari doonaa. Qof kastoo rabo marka telefoon lambarkaas oo igala soo xiriiraa. Qofkii saliidda raba ayaa telefoon lambarkaas iga soo wici kara, insha Allah, oo saliid in loo soo diro rabo ayaa lambarkaas iga soo wacaya hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Maxaa soo haray? Marka waxaa idin leeyahay, asxaabta hore uu sheegay YouTube-kan soo fariisanaa dhaa, maadaama dadka tirada ay ka bateen, way igu adag tahay inaa sheekh shaqsi shaqsi u waco oo dhaho hebelo bangigaa furay, hebelo bangigaa furay. Xoogaa yar way adag tahay, xoogaa waqtigu wuu igu yar yahay oo waa mashquulsanahay, ma aha ayaanta xoogaa yar waa yar mashquulsanahay. Sidaas darteeda videogana idin soo diyaariyey si aad uga faa'iidaysataan, qof kaste oo saliidda u baahan in oo isheeg oo ogaado inuu bangiga kusoo diri karo lacagtiisa, insha Allah. Qofkii meelahaas kaleenta jooga oo bangiga kusoo diri karana, koley xawaaladaha caadiga ayuu soo dhigaya, insha Allah. Xawaalad oo sharciyeysanaa la rabaa laakiin, insha Allah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Run ahaantii saliidan dadkii hore ula socdeen way la socdaan, dadkii aan la soconinna hadda sharaxaad weyn ayaan ka siinayaa. Khaasatan waxaan rabaa, waxaa sheegay saliidan dadka sokorta qabo kale inay u fiican tahay. Dadka sokorta qabo waxaan rabaa isheeg inaa qaabka ay u isticmaalayaan oo sii sharaxo. Saliidan dadka sokorta qabo lugaha way ka qalalaan. Markay ka qalalaan ee toxob badan badan ayaa ka korayso. Toxobtii haddee lugihii ee ka korto, maxaa kuu sheegaya, lugaha ayay cadaadinaysaa, toxobta lugihii cadaadinaysaa. Toxobta lugaha markay cadaadiso waxaa imaanaya xanuun fara badan, waa xanuuna lugaha. Markoo xanuuna kadib meelihii la cadaadiyey oo cadaadiska ku badnaa waxaa imaanayso in ay bukadaan, okay, sida faraha jeexjeexooda meesha ay iska galaan oo kaleento iyo meelahaas oo kaleento inay bukadaana imaanayso oo hadhow nabar oo kaan noqdo oo infection ka imaado. Saliidan waxay ka hortagaysaa in ay lugahaada ay bukadaan ayay ka hortagaysaa, oo yacni qaleelkii iyo wixii dhan maadaama ay baabi'inayso, meeshii ma bukanayso, waayo meesha maqaarkiyaa jiidmaayo oo qaleelka saa'idka ahaa, toxobtii wixii cadaadinayo si u kala jiidmaayo, hilibkiyaa bukanayo, dilaacayo, bukanayo. Marka saliidda waxay awood u leedahay in ay qaleelkaasi kaa baabi'iso, toxobtana inay kaa daadiso. Toxobta way kaa daadinaysaa markastoo qabaysanaysid, ma aragtay, lugaha toxobtii way ka daadinaysaa, toxobtii ku cadaadinaydo aad kugu dhegi lahayd way kaa daadinaysaa. Kow, marka waxaad isticmaalaysaa saliidda mar walba, maalin kastoo marsanaysaa adi. Waxaa kaloo kula talinaa dadka sokorta qabo kaleente weysaqaadka faraha badan inay lugaha ka yareeyaan. Badanaa lugaha si saa'id ee sokorta uga qabataa. Marka waxaa sameynaysaa bilmatala maanta waa soo kacday, markaa soo kacday ee salaada duhurkii waa weysaysatay. Duhurka markaa weysaysatid, ishkaalshooyinka nooca xoogaa yar yara waaweyn ayaa weysada lagu dhowrtaa lahay. Weysadana waa la ogolyahay ilaa xataa inaa 24 sac camal, inaa 24 sac miya, 12 sac camalood miyaa, ma aqaan, meelahaas qiyaastii inaa weysada la dhowro karo. Diinta way ogoshahay. 24 sac ma aha, laakiin.
Waa isheeg dhowr iyo toban saac camal miya meelahaas qiyaastii weysada waa dhowran kartaa. Saas darteeda markaa subaxdii aa soo kacda, waa soo kacday, saliiddaa lugaha dhab ku siisanaysa. Habeenkii markaa seexanaysana saliidda lugaha dhab ku sii, ishkaarsha ku gelinaysaa. Saliidda magaa marisid, ishkaarsha ku geli, waayo xad dhaaf waayo lugaha sokorta qabo isheeg qaleelkooda. Okay, ishkaarsha ku gelinaysaa. Ishkaarshaha markaa weesaysanaysa ayaa iska siibaysaa. Waa weesaysatay, waa dukatay, haddana saliiddaa nab ku siinaysa, waa marinaysaa. Isheeg, haddana ishkaarshahaada dhab ku siisanaysaa. Dhab haddaa ku siisato, lugahaada way huuraayan, lagu qurux badan oo huuraayo oo taxubti ka daadatay oona qaleel ahayn ayay lugahaada naqanayaan. Meeshaas waxaa ka baxaya xanuunka kugu imaan lahay lugahaada, oo saliidii xanuun baabi'iya ayay kugu naqanaysaa, oo qaleelkii iyo wixii xanuunka baabi'i xanuunka keeni lahaa ayay boos ka bixinaysaa. Lugahaada way ku huurayaan, lagu qurux badan oo taxubtana ka daadatay ku naqanayaan. Weyse qaadkan waxaa sameyn kartaa duhurtii haddaa mar weysaysatid kadib, isheeg casirkii ilaa maqribkii isku dhooro. Cishihii oo kaleenta, salaada cishaha daarta markaas oo kaleenta, isheeg markaa cishaha dukad kadib daarta ishkaarshaha waa iska siibi kartaa lugaha si ay kugu leersadaan. Habeenkii markaa jiifta dhan ishkaarshaha kuu siibnaadaano, lugaha kuu leersanaado. Laakiin maalintii saliidda mari, ishkaarshaha ku geli lugahaada, maasha Allah, wax xanuun ay maka dareemaysid, taxobta way kaa daadanaysaa, wayna ku huhuurayaan oo khaleelkii booska uu ka baxaa. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inay u fahmeen dadka sokorta qaba, insha Allah. Dadka oo isheeg timahooda aan baxaynina kusoo hareen, saliiddan waxay awood u leedahay inay timahaada bixiso, inay bakteeriyadoo dhan timahaada ka disho, aflaaqada inay kaa saarto, kalar macaan oo qurux badan oo dhaldhalaalaya inay timahaada siiso. Lambar 2, inay timahaada jilciso, tima jilcisan oo qurux badan ee timaha kaaga dhigto, inay madow timahaada ka dhigto. Run ahaantii timahaada waxyaaba aad u fara badan ayay u qabanaysaa, insha Allah. Saliidan koley dadkii hore u fiirsada way ogyihiin waxtarkeeda, laakiin hadda sharxaadan aan bixinayo waa inay ogaadaan dadka aan saliidda hore u fiirsanin. Saliidan haddaa u malaysid inay kanaalka ku jirto, run ahaantii saliidaha kanaalka ku jira ma aha. Saliidan oo sameynteeda waa qariyey. Aniga shacbiga wax ma ka qarsanaa, been kuu sheega. Waa jeclahay shacbiga inay wax iga faa'iidaan. Kanaalkana saasa u furay, saasaana saliida aad u fara badan kanaalkeyga usoo geliyay inay shacbiga ka faa'iidaystaan. Laakiin dad aadda waxa soo baxay shacbiga aana ahayn, okay, oo isheeg oo rabaan isheeg wixii adiga inaa oo shacbiga uu faa'iidayso ugu talagashay inuu asaq oo qaato fikradda. Haddana woo qaatay saliidda, markoo qaato wuxuu iska dhigaa inuu asi leeyahay. Markoo saliidda sharaxaayo iyo qaabka isticmaal oo ku dhahayo oo kuu sheegayna, wuxuu aniga iga dhageysta bisoo kuu sheegaa, wax kaleenta oo haya male, maadaama fikradda saliidda uusan lahayn. Saliid hal sano qofka soo fikiraayay oo ku talagalay inuu shacbigiisa ugu faa'iidaysto ayuu wuxuu sameynaa inuu karsado oo kanaalkaada ka fiirsado oo caaga ku shubanaa, magaciisa ku dhigsana. Qof wuxuu iska dhigaa, adiga waxaa arkaysaa qof ebadkiis saliid gada jirin oo farsamo iyo saliid iyo waxyaabahaas dhan aqoon aan kulahaan jirin, saliid iska soo karsaa, saliid iska soo sameysanaayo, magacuu kusoo dhegsahaa, saliidaanaan soo saaray, saasaa yar. Waa beentiis. Kanaalkayga gala oo kusoo daabana, meeshuu kasoo gelinaa, waayo waxaan waxba uma lahaan jirinba, aqoon iyo wuxuu u lahaan jirin ma jiro. Saas darteeda ya isheeg waa joojiyey inaan wixii life ahaan usoo geliyo. Dadka qaarkood xoogaa yar maskaxdooda gaabanta waxay ku dhahayaan, muxuu kaa dhiba hadduu kaa faa'iido saliidda? Anaa ugu talagalay inaa ka faa'iidaysta. Ani uma fikirin inaa isheeg oo naag ficeyga ee iga faa'iido. Waxaa ugu talagalay aniga iyo shacbiga igu xiran inaa ka faa'iidaysano, shacbiga Soomaaliyeed inaa ka faa'iidaysano. Shacbiga ani kama iibin lahayn farsamada, beemkuu sheegayay, waa sadaqa ahaan oo ay ku fiirsan lahaayeen, okay. Laakiin dad shacbi aan ahayna inay soo camirtaan youtuber kula ah, inay caag kusoo shushubtaan, yaa aaba saliid iska ibinaya. Qof le saliid shaqo aan kulahaa jiro, aan farsamo lahaa jirin le. Haddaad kanaalada oo Soomaalida ku naqatin, waa arkaysaa saliidale saliidahay waa ega caag lagu soo shubanaa, dhac baa lasoo dhiganaa, magaca lagu soo dhigsanaa, waa saliidaanaa wataa. Yacni waa inaa fahantaa, maskaxdaada inaa yaraysid maaha, waa inaa waafi ka dhigtaa. Saliidda ani aan soo saaro waxaa ugu talagalay lambar 1 inaan shacbiga ka faa'iidaystaan, lambar 2na inaan aniga ka faa'iidaysto. Okay, lambarka koowaad shacbiga ugu talagalay ika u fikiray, lambarka labaadna anaa iskugu talagalay inaan ka faa'iidaysto. Saas darteed hadda waxaa sameeyay inaa saliiddii anigaba aan iibiyo. Saliid cusubaa samaystay, saliidan sanadaa gashay. Saliid kastoo sameeyo sanad 8 bilood oo teesta ahay soo qaadanaysaa. Intaasoo pages ayaa isticmaali kara, ilmo ma loo marin karaa, qof weyn maa marsan kara, nin maa marsan kara, naag maa marsan karto. Waxyaabaha dhan sida loo isticmaalo, wixii oo dhan shaqaan gelina waqti muddo sanad waxaad ku mashquulsaneed. Qofaan hal cabo u dhafrin hadduu fiidooga inoo shito oo soo samaysto, caag kusoo shubta, meel kuu soo fariisto kaban oo magac kusoo dhegsado, makula qurux badan tahay saaxiibada? Adag kugu dhici lahayd, xoogaa yar waa kula xumaan lahayd. Marka sidaas darteed ayaan waxaan sameeyey inaan saliiddii aniga aan midda ugu dambeysa aan alifay aan soo saaray inaan soo bandhigin oon isheeg. Runtii waana saliidda ugu quality-ga badan saliidahan soo saar hadda, midaana ugu quality badan. Waxaan rajeynaa haddii ilmahaada timaha ayna u bixeenin, odaygaada haddoo bidaar qabo, Adiga timaha hadee kaa daadanayaan, haddee timahaada baxaynin, dad waxaa jiro timahooda ma daadanayaan laakiin tima aan baxaynin ba iska qabaanbo, ama way daadanayaan mana baxayaan. Okay, dadkaasoo kaleenta saliidan way ku casuuman yihiin insha Allah. Timahaada way kuusoo bixinaysaa oo way dheereynaysaa, timo qurux badan waad ka heli doontaa saliidan insha Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaad uga heli doontiin. Bangigana waa furay, telefon lambarkeyga halkaas video geeskiisaan soo saaraa. Sidaas darteeda geeska markaan soo saaro, haddaad saliidda u baahan tahay ayaa lambarkaas igala soo xiriiri kartaa. Qofka saliidda u baahan bisaa lambarkaas iga soo wici kara insha Allah. Bangigana wuu furan yahay, qof kastoo isdhahaayo lacagta saliidda bangiga ku dir isdhahaayo wuu kusoo diri karaa. Intaa lacagta soo dirin ka hor anaa ila soo hadlaysaa, halaha caag rabta ii sheegaysaa, qiyaasta lacagta oo caaga la gadaayo iyo boostada intaan kuu sheegaa. Markaas kadib ayaa boostaan kuusoo dhigaa saliidda. Okay, boosta ayaan kuusoo dhigaa, markaasaa bangiga kusoo shubaysaa insha Allah. Waa walaashin Faadum Haasoo idin jecel. Ayaanta xogaa yar waa yara mashquul, laakiin ha u maleyna inaan cunto karinta ka fariistay. Hayhaata hayhaata, kama fariisanayo cunto karinta. Faa'iidadii iyo farsamada aan idin wada jiray sideeda ayaan u wadayaa ayaanta, laakiin waa yara mashquulsana, mashquul zaa'id ayaan ku jiraa. Mashquulka haddaan kasoo baxana farsamada meesheedaan ka wadaa. Galabtan waxaa laga yaabaa inaan farsamo cunto karin idin soo geliyo insha Allah. Hana la booqda kanaalka Faaduma Haastu ee qurxinta, ayadana qurxinaan soo geliyaa. Booqda, subscribe saara Faaduma Haastu YouTube-ka hadaa ku qortid oo kusoo baxa. Gabadheeda yare Sihaam ayaa fuusho Faaduma Haastu. Faaduma Haastuga laba waaye, mid cilid farsamo ku dhacday oo Faaduma Haastu shaqal gaab ah, iyo wuxuu kala yahay Faaduma Haastu oo shaqal dheer ah. Waa fa laba a, midka fa laba a-da ah ayaa subscribe ka saaraysaa oo gabadha dharka basaliga ugu jiro oo saaran yahay. Waa walaashin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehaysa like, share, subscribe iyo comment qurux badanba haddii igu soo daadsha. Fi amaan illaah.